Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Raalli ahaada, shalay wax ma soo gelinin. Barnaamijka Mareykanka mar walba aan kaga hadlaynaa everything oo markaa Mareykanka ka cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha socdaalka, sida maaragtay qof ka mid ah dadkana daawada halkan maaragtay codsiga uu kusoo gudbiyey oo uu sheegay inaan halkan kaga hadalno. Okay, xogta rasmiga ah aan hayno ilaa iyo hadda ayaa waxay tahay in madaxweynaha dalkan Mareykanka Joe Biden uu aada u dardargelinayo in qaxootiyada Mareykanka ee socdaal sugaha ah imaan raba halkan in la dardargeliyo oo halkan ay imaadaan. So waxaan markaa aan halkan ka sheegaynaa waxyaabihii update-ka ah ee ugu dambeeyey ee soo baxay. Sidaad ogsoon tihiinba, madaxweynihii hore ee dalkan Mareykanka ee Donald Trump waxa uu ahaa madaxweyne markaasi tartiib tartiib u jarayay qaxootiyada imaanaya dalkan Mareykanka, ilaa ugu dambeyntii uu gaarsiiyey 15,000 inay wadankan imaan doonaan sanad walbana. Waxaana uu doonayay inta uusan xilka lagaga badin doorashadii in gebi ahaanba qaxootiyada soo galaya wadankan uu ka dhigo zero ama eber qaxooti, zero refugee program la dhaha ayuu waday. Marka Ilaah ayaa dadkii ka qabtay oo isagaaba doorashadii lagaga badiyey. Sidaas awgeed madaxweynaha haatan fadhiya officeka ee Joe Biden waxaa sameyn jiray ololihiisa ka mid ahaa in maaragtay uu dib habeen ku sameyn doono, inuu fasixi doono dhammaan wadamadii maaragtay loo diiday inay wadanka yimaadaan. Sidaas awgeedii Joe Biden marka uu officeka qabsaday 10kiisa 100kiisa maalmood ee ugu horeeya, weliba maalmaha ugu horeeya, isbuucii ugu horeeya, ayaa waxa uu sameeyey in uu fasaxay dhammaan qaxootiyadii Donald Trump uu xayiray ee wadanka uu ka xiray inay soo geli karaan, oo Soomaalina ay ka mid ahayd. Sidaas awgeed madaxweynaha executive orderka uu soo saaray mar walbaba waxay ahaayeen kuwo ku salaysan reversing inuu ku sameynayo wax kasta oo Biden Joy Donald Trump uu sameeyey ayuu dib u celinayay. Markaana waxaa ka mid ahaa arrintii executive orderka ee Donald Trump uu soo saaray oo lagu mamnuucayay wadamada ee Soomaaliya ay kamid tahayna wadanka ay soo galaan. So madaxweyne Biden waxa uu sameeyey reverse ayuu sameeyey, dib u celin ayuu ku sameeyey. Kadibna saas waxaa markaa welcome ay ku yihiin Mareykanka dhammaan qaxootiyada ee la celiyay ee Soomaalina ay kamid tahay. Haddaba marka madaxweynaha ayaa qoraal uu qoray ayaa jirta, oo qoraalkiisa waxa uu ahaa sida uu damacsan yahay madaxweynaha Joe Biden ee qaabka madaxweynaha Joe Biden uu damacsan yahay weeyaan. Madaxweynaha ayaa qoraalkiisa cod dheer oo cad ku yiri: "Qaxootiga imaanaya wadankan Mareykanka waa ay u furan tahay inay wadankan imaadaan, xur ayay u yihiin inay halkan yimaadaan maanta." Wuxuu yiri mar labaad Mareykanka wuxuu shakhsiyaadka soo codsanaya Mareykanka ula macaamili doonaa si xishmad iyo sharaf ay ku dheehan tahay oo ka fog faquuqa iyo waxyaabaha lagula kici jiray, oo ula jeedo markii hore dadka waxaa loo faquuqay number one diin ahaan, number one two waxaa loo faquuqay inay madow yihiin, number three waxaa loo faquuqay inay African yihiin ama Muslim ay yihiin. Marka intaasi darteed ayuu u dhahay ka fog faquuqa ama discrimination waxa afka qalaad loo yaqaano. Waxa uu yidhi Mareykanka iyo saaxiibada Mareykanka, oo ula jeedo kuwa Mareykanka jooga ee la shaqeeya, Mareykanka kala shaqeeya qaxooti keenista, baarista, caafimaadka, everyone, everything kagala shaqeeya ayuu ula jeedaa, waxay sii wadi doonaan keenista iyo diiwaangelinta programyada qaxootiyada ee Mareykanka uu sameyn jiray, ayuu yidhaahday. Waxaana sidoo kalena ku jira proposalka qorshaha madaxweynaha in sanadaha, bilaha iyo sanadaha soo socda Mareykanka uu dib u ballaarin iyo dib u habeen ku sameyn doono diiwaangelinta qaxootiyada imaanaya dalkan Mareykanka. Wuxuu dhahay ma joogi lahayn meesha maanta uu joogo haddaysan ahaan lahayn malaayiinta qof ee dalka Mareykanka u dhashay ee maalin walba u taagan inay soo dhaweeyaan qaxootiyada kala duwan ee wadamada kala duwan ka imaanaya. Waxaa markaa la sheegay in Congresska uu u dirayo warqad ku saabsan arinta uu kaga damacsan yahay habka Mareykanka u keeni doono qaxootiyada uu keeni doono Mareykanka ee sanadkan 2021-ka ama fiscal year 2021-ka wax loo yaqaano Mareykanka. Marka waxa uu qorsheynaya, gaar ahaan madaxweynaha Donald Biden, waxa uu qorsheynaya in Sanadkan 15,000 oo qaxooti ah ay wadanka imaadaan. Sidoo kalena waxaa jira in ka badan 290,000 oo qaxooti iyo maaragtay dad asylum seeker isugu jira ee wadanka inay soo galaan ay soo codsadeen. Sidaas awgeedna waxaa laga shaqeynayaa si dhammaan barnaamijyadaasi loo hagaajin lahaa, loo isagoo markaa la kaashanaya Congresska iyo qolyaha qaabilsan qaxooti, ilaa iyo marka waxay isla shaqeyn ay laleeyihiin hay-adaha maxaliga ah ee wadanka ka jira ee soo dhaweeya qaxootiga, si maaragtay resettlement wadanka loogu sameeyo ayaa maaragtay howshaasa lagu jira. So su-aasha ah qaxootiyada ee wadankan ma la keeni doonaa? Yes, waa la keeni doonaa, waa loo amray, waana la keeni doonaa. Inkastoo pandemican uu iska jiro, coronavirus uu iska jiro oo isku socodkaba uu xadidan yahay, hase yeeshee haddana qorshaha waxaa lagu jiraa in wadanka la keeno oo barnaamijkii dib u habeyntii, everything dib loo bilaabo, sababtoo ah madaxweynahan waa madaxweyne ololihiisa ka mid ahayd in dalka la keeni doono qaxootiga uuna saxiixi doono. So hadda waxaa la qorsheynaya 15,000 fiscal yearkan inay wadanka imaadaan ayaa la qorsheynaya, laakiin qorshaha fog ee sanadaha soo socda oo madaxweynaha uu leeyahay waxay tahay in la ballaariyo oo aada loo ballaariyo. Waxaan ogsoonnahay xilligii Obama waxaa wadanka imaan jiray in ka badan 100,000 ama 50,000 oo qaxooti ayaa wadanka imaan jiray oo wadamada kala duwan ee adduunka ka imaan jiray, Soomaalina ay ku jirto. Sidaas awgeed Trump ayaa yimid wadankii. Trumpna waxa uu bilaabay inuu dhimo dadkii soo geli jiray ilaa iyo uu damacsanaa inuu zero uu geeyay, laakiin Allah ayaa dadkii ka qabtay oo waa kaa isaga xilka lagaga guuleystay. So hadda madaxweynaha haatan haya wadanka oo xafiiska fadhiya waxa uu rajaynayaa in uu fuliyo amaro badan oo quseeya qaxootiyada siday wadanka usoo geli jireen. Marka waxaa la doonayaa in hadda fiscal yearkan oo la damacsan yahay 15,000 oo qaxootiya inay wadanka imaadaan. Hase yeeshee waxa ay rabaan in ay rebuild wax la dhaho ku sameeyaan, expandedna ay ku sameeyaan oo ay ballaariyaan si tirada imaaneysa oo hadda 15,000-ka ah looga ballaariyo oo tiro badan oo wadanka imaaneysa fursad ay u helaan ayaa qorshaha uu yahay. Marka waxaa la rajeynayaa waa sidaas, madaxweynaha sidaas ayuu rajeynayaa, waxaana uu wada shaqeyn dheeraada uu la leeyahay qolyaha qaabilsan socdaalka Mareykanka u qaabilsan iyo Congresskaba ayuu la leeyahay. Ilan waxaa jirta qolyo u qaabilsan Homeland Security-ga la yidhaahdo oo maaragtay u qaabilsan soo gulatiga, ay u qaabilsan xaduudaha oo wadanka u qaabilsan. Qolyahaasi, qolada caafimaadka iyo weliba sababta caafimaadka meesha loo soo gelina waxay tahay, siaan ogsoonahay, qofka markuu qaxooti yahay mar walbaba maaragtay waxa uu soo marayaa baaritaan caafimaad, check up buu soo maraya, everything uu soo maraya. So sidaa darteed wada shaqeyntaas ayay laleeyihiin sida maaragtay loo xoojin lahaa dadka shaqadoodii iyo barnaamijyadoodii loo bilaabi lahaa ayaan rajeynayna, ayay rajeynayaan insha Allah. So annagana haddaan nahay Shaaciye One Show bahda, waxaan Alla subxaana wa tacaala idinkaga baryaynaa meel walbo aad wadan adduunka aad ka joogtaan, haddii rajo aad ka qabtaan wadanka Maraykanka oona faa-iide ay idinku jirto oona maaragtay inuu Ilaahay idin soo sahlo timaadaan wadanka insha Allah. Idinkana duceeya, annagana maaragtay inoo soo duceeya. Wixii update ah, wixii su-aala, qeybta commentiga inoogu soo qor si aan annagana maaragtay baaritaano u sameyno, aan u raadino xogta oo aan halkaan idinku soo gudbino. Waa walaalkiina Shaaciye. Wixii su-aalana qeybta commentiga. Allah subxaana wa tacaala idinka iyo familigiinan waxaan idinka rajeynayaa in caafimaad taama idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.